Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey caadiyan waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe daawadayna si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiine daawadayaal. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa warbixin xasaasi ah, Xasan Sheekh oo shaqo abuur u sameeyey mucaaradkiisa. Qodobkaas maxaan ula jeedaa? Waa mid xiiso badan. Kadibna waxaan eegi doonaa Laascaanood aqoonsigii la aqoonsaday kadib, haddaba maxaa xiga? Madaxda ayaa arrinkaasi ka hadashay, waan kuusoo gudbin doonaa. In la soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo warbixintan xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha ku haminaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee inta ku safka ah ee la isku yiraahdo mucaaradka ayaa maalmo badan ka aamusnaa fagaaraha dowladnimada Soomaaliya. Doorka ugu weyn ee mucaaradnimada oo ah dheelitirka dowladda xukunka joogta ayay ka gaabsadeen. Sababta waxay mar walba ku sheegi jireen in dalka uu dagaal ku jiro oo ay awoodin in ay la dhigtaan madaxweyne dagaal ku jira. Inkastoo qaar mucaaradka ka mida ku eedeeyeen in ay si hoose isugu dayeen, waa in lagu eedeeyey in ay si hoose isugu dayeen in ay dagaal ka fashiliyaan, haddana inta badan mucaaradka dowladda federaalka ayaa laga waayey fagaarayaasha, iyaga oo muujinayay in madaxweynaha la siiyo fursad uu libin kaga keeno dagaalka. Qof walba oo uu damac kaga jiro inuu Soomaaliya xil ka qabto waa ogyahay in shaqadaasi aanay micno ku fadhin, guulna aan laga keeni karin inta ay dalku joogto argagixisadu. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shaqo la aqbali karo ka qabtay dagaalka argagixisada tan iyo markii uu kusoo laabtay xafiiska. Inkastoo dadka mucaaradana ay sheegeen in muddadii uu ku sugnaa Dhuusamareeb wax guul ah aanu soo hayn oo uu soo hoyin, taasi beddelkeeda meelihii Shabaab ay horey u joogeen ay ilaa ay hadda joogaan. Laakiin khudbaddiisii Jimcihii ee masaajidka madaxtooyada ayaa dib u soo nooleysay doodaha siyaasiga ah ee Soomaalida. Warbaahinta waxay la xiriireen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ku jiray qoraal cabasho iyo digniin ahaa oo shalay loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la weydiiyey sababtay ugu adkaatay inay ku adkaystaan fursaddii ay markii hore bixiyeen ee ahayd in aan madaxweynaha buuq siyaasadeed lagu furin inta uu ku jiro la dagaalanka argagixisada. Waxay ku jawaabeen, madaxweynuhu isagaa furay saaxada siyaasadda oo dagaalkii ku garab furay doodo taabanaya hab xukunka, doorashada soo aadan iyo dhismaha asxaabta siyaasadda, taas oo soo toosisay qof walba oo damac ka leh xukunka dalka. Hadda wax nagula eedeeya ma jiraan ayay leeyihiin oo madaxweynaha ayaa markaasi shaqo abuur u sameeyey mucaaradka. Dad badan ayaa qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku habboon tahay inuu dib u dhigto doodaha siyaasiga iyo arrimaha taabanaya awood qaybsiga dalka, maadaama ay Soomaalida isku raacsan tahay inaan wax badan oo dowladnimo iyo horumar ahaan la gaari karin haddii aan argagixisada laga adkaan. Shacabka Soomaalida iyo dowladdoodu waxay muujiyeen in laga adkaan karo argagixisada. Dagaalku wuxuu joogaa meel laga xaqiijin karo hadafka guusha, laakiin in wakhtigan la aado dagaal siyaasadeed ayay dad badani qabaan in ay dhaawac weyn ku noqon karto dagaalka lagula jiro argagixisada, oo dhanka kale ay keeni karto in bulshadii ku midaysneed la dagaalanka argagixisada inay danaha siyaasaddu kala riixaan. Ma jirto qof sharaxaad fiican ka bixin karta sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh u go'aansaday inuu dib u furo doodo siyaasadeed oo loo arko in ay manjaxaabinayaan dagaalka, xilli uu isagu dhowr jeer oo hore ku dooday inaan laga shaqayn karin wax siyaasad, doorasho iyo dowladnimo ah iyadoo aan xaqiijin ama la xaqiijininba ammaanka dalka. Maadaama ay mucaaradka hadda bilaabeen wadahadallo hoose iyo doodo bannaanka yaalla, dowladdu waxaa u taallaa sidii ay isugu dhinac wadi lahayd la dagaalanka argagixisada iyo maareynta hardanka siyaasadda Ee ay dib u furtay iyadu. Dadka qaar waxay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano oo kale dib isaga dhigo doodaha siyaasadda oo uu xoogga saaro natiijada dagaalka argagixisada. Fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana dhankaasi iyo Xamaas iyo waryaha Horufadhi.
Intaa ka bacdi, xuquuqda maanta adduunka la joogo laysuma hibeeye, qofku isagaa soo qaata, Ilaahayna waa ku kaalmeeya, gaar ahaan markay xuquuqdu xuquuq siyaasiya noqoto oo waxa adduun ka socda waad aragtaan. Qofkaasi xuquuqdaa wuu u ordaa, wuu u saciyaa, Ilaahay buu tawakalaa. Kabacdi bini aadamkuna waa ka hor lexdaa, Ilaahayna waa ku abaalmariyaa. Waa sunno Ilaahay oo kowni ah oo ciddii qaadda ay helayso. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana haddii Ilaahay libku siiyo ama culays kaa dulqaado, sidaad u hanan lahayd inaad aada uga shaqayso, oo mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay cid maamula iyo cid waxgarada iyo dhallinyaro iyo haween iyo culumo, cid walba. Mas-uuliyaddaa maanta waxaa ugu horraysaan is leeyahay in deegaanka la difaaco oo aan la ogolaanin tuulo ka mida deegaanka in mar dambe madfac iyo barakac iyo dhib inuu soo gaadho. Arrintaasi waa waajib diiniya, inuu waajib bini aadamnimo, mid ehelnimo, mid damiireed. Sidaa darteed innagu horay horay iyo dibba waxaynu qaadanay inaynu deegaankeenna ku ekaanayno, cidna aynaan dulmiyaynin, laakiin aynaan ogolaanayn dulmi. Arrintaasi ficil bay nooga baahan tahay, sidii markii Laascaanood laysku haystayba aynu ficilka uga qaadanay. Arrintaasi haddaynu iska dhiganno oo ama maamul lagu halleeyo ama ciidan lagu halleeyo ama cid gaara lagu halleeyo, dayac baa ka iman karaa. Dayacaasina horey buu inoo soo maro. Laascaanoodoo iska hiliba baa loo yimid oo aan cid u xilqaaman iyo bulsho iyo maamul u xilqaamanaysan jirin. Waxaa dhinaca kale soo taagan cid shaqo ka dhigatay meeshay ku mashquuli lahaayeen inay dalkooda iyo deegaankooda iimaansadaan oo difaacdaan oo ilaashadaan oo ka shaqeeyaan horumarkiisa, maalkooda iyo wakhtigooda ku bixinaya inay deegaan kale dhibaato gaadhsiiyaan. Mashruuca halkaa ka soo socda horeyna uga socday, lagana yaabo in dadku u fahamsanya inuu wakhti dhow bilowday oo ummadoo degan oo dowlad leba waxaasi bilowday. In Laascaanood iyo dhulka la midkaa dadka lagu laayo waa mashruuc xilli hore la bilowday oo la qorsheeyey, aynu ku baraarugnay markuu inagu dhacay. Waxaan rabaa bulshada oo aan dareemaya inay arrintaa aada u fahamsan yihiin inaan ku celcelinno in la feejignaado difaaca. Sida uu hadda sheekhu sheegay, qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Qof walba sidii maalintii Laascaanood xaaladdeedu adkayd isagoon cididiraynin uu dhaqaaqayay baa maantana difaaca deegaanka dhinac kastaba ha noqdee mas-uuliyad nooga saaranta. Arrintaas in adkeennaan jecelnahay, mana doonayno arrimaha inoo hirgelaya farxaddooda iyo dabaaldegooda inay maaragtay na mashquuliyaan. Waan ku mashquulno guul Ilaahayna siiyey, alxamdu lilah intaynu idhaahno, oo ciyaarta yarayno oo dabaaldegga yarayno oo rasaasta la ridaya meesha ka saarno. Meelo kale bay inaga anfacaysaaye, mar innagii bay halis inoo geysanaysaa, oo mar ubadkii iyo shacabkii iyo haweenkii ku soo noqday magaaladii argagax gelinaysaa, oo korontooyinkii bay jaraysaa, oo wiilasheennii iyo gabdhaheennii baa ku dhaawacmi kara ama ku dhaawacmaya. Arrimahaas in laga waantoobo, qof walbana uu xil iska saaro inta maamulku uu fursad u helayo inuu nidaamka, hadday noqoto dib u habeynta ciidanka, sharciyadooda, Disibloonkooda, wacyigelintooda fursad loo helayo. Bulshada waxaan ka ugu baaqaynaa inuu qof walba nagala shaqeeyo in wacyigelinta iyo waxusheega iyo dhallinyaradooda la jiheeyo na lagala howlgalo. Runtii arrintaasi waa arrin mudan in goob kasta iyo mar kasta iyo goor kasta aan ka wada hadalno. Haddii maanta ciidamadii cadowga ahaa ay dib u soo noqdaan oo tuulo yar oo kooban ay dhib ka geystaan ama ay qabsadaan oo dadkaa barakiciyaan oo laayaan oo qaar maxaabiis ka dhigtaan, mas-uuliyaddeeda inta halkaa joogta iyo inta SSC oo dhan way wada saarantay. Qofkii ka gaabiyey isagoo wax ku dari lahaa difaaca, aakhirana waa la weydiinayaa, adduunkana natiijadeedii wuu arkayaa. Qodobkaa waxaan ugu dheeraanayaa muhiimadda uu leeyahay difaaca. Intaa ka bacdi, wixii annaga ka mas-uul na saaran waxba ka hagran mayno. Labada indhoodna number one iyadaa noo ah, number two iyadaa noo ah, number three iyadaa noo ah. Qodobka aan qodobkaa uga gudbaya waxaa weeye, dadka barakac baa ku dhacay. Inkastoo Ilaahay noo nimceeyo roobab iyo barwaaqo oo intaa hawsh socotay roobkii Ilaahay noogu roonaaday, haddana Ilaahay noo shubay, haddana waxaan indhaha laga qarsan karin dad badan oo masaakiina jira oo barakacu saameeyey oo magaalada qaar nagula nool yihiin, qaarna tuulooyinka joogaan. Arrintaa in il gaara loo yeesho, aan hay-ado caalamiya lagu hadlaynin, maamul lagu hadlaynin, in dadkeenu u kaco oo qof walba qofka dariskiisa ah uu ka warhayo. Arrintaasi waxay keenaysaa inaan midnimadeenu sii xoogaysato, Ilaahay noo naxariisto, ciddii mu'aamarad waddana Ilaahay ku celiyo. Haddaynu inagu isu naxariisanno, halka dollar iyo labada dollar ee ama dariskaaga ama qaraabadaada ama maskiinka aad ku kabto, sadaqana waa kuu tahay, qaraabo xidhiidhinna waa kuu tahay, difaaca deegaankana qayb weyn bay ka tahay. Intaa marka laga tago, runtii aad baan ugu mahad celinayaa shacabka SSC, gaar ahaan bulshada Laascaanood, wakhtigii ay u dhabar adeegeen, sida ay ugu diyaar garoobayaan in maamulku hana qaado, sida ay u shaqaynayaan dhalinyaro iyo culimo iyo cuqaal iyo dhaqan guud ahaan iyo haween. Annaguna waxaan rajaynaynaa, hadda wiilashiinni baan nahay oo dhexdiina aanu ka dhalannay oo Laascaanoodba iyo SSC baanu ka dhalannay oo idinkaa mas-uuliyadda noo dhiibay, waxbaa naga khaldamay karaan oo bashar baanu nahay. Haddii wax naga khaldamaanna in nala toosiya diyaar baa u nahay, hadday wax naga dhiman yihiinna in nala tabantaabiyo oo na lagu saacido ujeedkii aad noo doorateen saan u xaqiijinno. Arrintaasi waa arrin laga maarmaana. Waxaan yar dareemaynaa xoogaa in dadkii guusha iyo nafis in la dareemay oo qof walba isleeyahay alxamdulilah haddii waxaa la kaa dulqaaday. Arrintaa waxaan rabnaa in dib curasho la sameeyo, dadku dib isu abaabulo, hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahay iyo hadday amni ka shaqayn tahay iyo hadday iscaawin tahay iyo hadday maamul dhis tahay intaba. Fursad maanta waxaan haysanaa aan ku dhisan karno maamul muunad u noqda Soomaaliya. Annagu ma rabno inaan Soomaali oo kale ka mid noqonno o dhahno Soomaali waxay noqotaan noqonayna. Waxaan rabnaa inaan Soomaali hormuud u noqonno. Waxaan rabnaa inaan Soomaali muunad u noqonno. Waayo halgankii xorayntii hore ee 100 sano ka hor hormuud baan uga ahayn. Maantana in waddanka la kala jaro oo inaan diidnay oo midnimadii taagnay waxaan u nahay hormuud. Maamul wanaagga iyo horumarka iyo amnigana waxaan rabnaa inaan hormuud ka noqono. Arrintaas haddaynu go'aan ku gaadhno, Laascaanood iyo SSC waxaan ka dhigi karnaa meel qof kastoo Soomaaliya uu tamaniyo, bal caalamka ay tamaniyaan inay soo eegaan oo la yidhahdo meesha aan soo waraysanno. Weliba fursadaha haysanna waxaa ka mid ah in dhibkiina gaadhay uu documentary yahay oo sidii wax u dhacayayna duuban tahay, sida aynun u ekaan doonnana la arki doono, oo aysan noqon karin wax laga sheekeeyo leeyahay waxaasaa nagu dhacay ee la.